Nibasi ku ah ama hadalku waa margi. Nin waliba meeshii uu bugtay ama maaragtay isaga uu danaynayay buuna uga faa'iidaystay. Qof diyaarad lala ridi gaaray iyo ama dad la halaagi gaaray baa hadal lagu yiri. Horta arrintaasi waa mas-uuliyad darro kale iyo ixtiraam darro isku jira, waana boor isku qaris in khudbad dheer oo meelo badan taabatay oo wax badan ka hadlaysay kelmad ku jirtay oo ahayd haddii sharciga loo hoggaansami waayo, sidii qolyihii Itoobiyaanka iyo dagaal ogayaashii iyo Al-Shabaab looga saaray meesha ayaa looga saarayaa. Hadalkaasi waa in la fiiriya horta. Marka la qiimeynaya hadal, between the lines baa la akhriyaa. Hadalkaana jumlooyinka uu ku jiro maxay ka turjumayaan? Laakiin hadal keligiis inta laga soo dhex saaro, hadalku ka mid ahaa oo keligii gaar loo fasiro, taasi waxa weeyaan waa ujeedo qalloocan oo maaragtay runtii aan sax ahayn. Xaggee marka maxuu yahay tusaalaha lasoo qaatay oo lagu xiriiriyey xukuumadda federaalka? Waxaa lasoo qaatay Etoobiyaan, waxaa lasoo qaatay nimankii warlordska ahaa ee dalkan la ogaa ee dhibaatadii kusoo dhigeen iyo Al-Shabaab. Waxaa la sheegay inay ummaddu ka dhiidhiyeen oo ay iska saareen saddexdaa qolo oo aan sharciga ku taagnayn. Maxaa marka ay tahay ka shabahaysaa marka dowladda federaalka? Waxay ka shabahaysaa dowladda federaalka ama xukuumadda laanta fulinta waxaa lagu doortay sifo sharci ah, waa legitimate, waxay ku joogaan sharci laisla wada ogol yahay oo xoog kumaysan imaan. Okay, haddii sharciga lagu doortay ay tuuraan oo dhinac iska dhigaan oo ku dhaqmi waayaan oo keliya ay la soo haraan xooggii iyo ciidamadii iyo authority-gii la siiyey ay la soo haraan oo dadka ku abuse gareeyaan, macnaheedu waxay ka tageen wixii lagu xaq dhowrayey ee sharciga ahaa. Waxay la mid noqonayaan dadkii aan sharciga ku dhaqmayn ee xoogga keliya dadka ku jajuubayay ee dagaal oogayaasha iyo Shabaabka iyo Itoobiyaanka ahaa ee sharci darrada dalka ku yimid ayay la mid noqonayaan. Inta ay sharciga dhowrayaan waa dowlad la wada leeyahay, waana wixii loo doortay, waana sax. Meeshaan iyada ah waxaad arkaysaa in kharash aada u fara badan oo Soomaaliyeed ay xukuumadda ku bixisay in ay hadalka rogaan oo si uusan ahayn ay u fasiraan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhib badan soo maray oo dagaallo sokeeyey ay soo halakeeyeen oo xanuunkii weli maskaxdoodii uu ku jiro iyo jirkoodaba la xasuusiyo oo la yidhaahdo waa idin bixinayaan nimankan ay sheegayaan dagaal sokeeyay soo wadaan, dagaal qabyaaladeed bay soo wadaan. Arrintaa iyada ahi waa qiyaas aan jirin oo faaruq ah, waa wax aan shaqaynayn, waa wax dadka caqliga leh ama waxgaradka ahi ay fahmi karaan in ma waxaa qabiil ka shaqaynaya marka qof hadlo oo caawa bilmathalan anaa hadlaya, hebel baa hadlay, yay isku reer yihiin oo lacag la siiyaayo ka daba hadlo oo warkiisa warka duwan sheega oo ummad maaragtay nooca u dhaqmaysa, miyaa qabyaalad ka shaqaynaysa? Mise waxaa qabyaalad ka shaqaynaya qofka la ogyahay historygiisa marka dib loo fiiriyo ma ahaa qof qabyaalad ka shaqeeya? Taariikhdiisa ma ku jirtaa inuu usoo dagaalamay? Ma ku jirtaa inuu maaragtay wax case noocaasa kuligu leeyahay? Maya. Marka taariikhdii hore iyo waa in laisla akriyaa hadda waxa jooga. In la saaro xukuumadda, wejiyo badan baa xukuumadda lagu saari karaa. Waxaa ka mid ah baarlamaanku inuu kala noqdo kalsoonida, waa la saaray xukuumaddii. Waxaa ka mid ah bulshadu in ay inta ku mudaaharaado sidii maaragtay Suudaan hadda ka dhacday oo maaragtay Jenaraal Cumar Bashiir lagu tuuray, in laysaga tuuro, sababtoo ah bulshadu waxay kugu dhiibatay oo kugu aamintay. Haddaad ka soo bixi weydo oo dulmi iyo hagardaamo iyo caawimo la qaadi maayo ay arrintu marayso, bulshadu inay iska kaa tuurto xaq bay u leedahay. Waa ka mid iyada laftigeeda optionska haddii bulshadu ay damacdo si silmiya inay kugu tuur dowladda ay iskaga wareejiyaan, maadaama wixii loo igmaday ay ku fashilantay oo ay la timaado markaa awood military inay isticmaasho, dadku inay iska caawiyaan oo qori qaataan waa wax dhici kara weeye. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo xukuumadda oo la bedelo oo la tuuro iyo qaranka Soomaaliyeed kala dhig ma aha. Qaranku waa jirayaa, qaranku Waxa weeyaan waa wax Thaabit ah oo dadku isla wada leeyahay. Xukuumadda faasidka ah oo wixii loo egmida ka shaqayn weyda waa la bedeli karaa by any means. Waxaa kale oo jira meeshaan, waxaan rabay inaan idhaahdo meeshaan xukuumadda ma oran karto dagaal sukeeye, sababtoo ah xisbiyada siyaasadeed ee qaranku ma hubaysna, ma aha xisbiyo qori wata, waa xisbiyo ku doodaya sharciyad iyo sharcigaanaan wadanaa ee kaynu ku heshiino weeye aynu ku wada dhaqanno. Qofkii diida in layska qabto wax diidaya.
Iyadoo hub laisku adeegsanin, xisbiyada iyo xukuumadda wax walba oo tabashaha in miiska wadahadalka lagu dhameeyo, maxaa hortaagan?
Waxaa hortaagan xukuumadda hortaagan.
Sidee?
Waxay u hortaagan tahay waxa weeyaan conceptigii waxay aaminsan yihiin la oran jiray "either with me or against me". Waa inaad i raacdaa ama waxa weeyaan waa ku dilayaa. Waxa weeyaan wax wada hadalaysa waxaana kugu daliila inaysan wax wada hadal ogolayn. Waxaa kugu daliila maamul goboleedyaa waddanku leeyahay ka tirsan dowladda federaalka ah oo dadka stakeholderska ka tirsan. Way burburiyeen, way kala irdhoobeen meelihii amniga ahaa sida Puntland iyo waxa la midka ah. Baan ognahay shaqaaqooyinka ay ka wadaan iyo maaragtay majaxaabinta ay ku wadaan. Iska badaa waxay Galmudug ku sameeyeen, iska daa waxay South West ka sameeyeen, iska daa waxay Jubbaland ka sameeyeen. Marka hadday wada hadal ogol yihiin, ummadda oo dhan saa looma kala direen. Maamul goboleed gacan laguma hayo, xisbiyadii siyaasadda gacan laguma hayo. Cid ay xukuumaddu wadato ama ay rabto ama ay wada hadal ugu yeertay lamana arag, mana aanan maqlo, namayso dalban annaga.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, Xildhibaan Suleymaan Maxamuud Xaashe, oo marti inoogu ahaa barnaamijka Dabagalka Wararka.